Adaadu ixtiraam waxaan kuu sheegaya, meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin naga xunta ma jirto. Imanka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN ta ma fadhido. Maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa loo galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay. Dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn, iyaguna meel kasta way geliyaan. Xasan Sheekh is very smart. Inuu xukumo ayuu u caddaatay. Imanka maanta oo dambaysa bale waxaa loo fasaxay qolada Khaatumo yaala SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo waa lala macaamilaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Faysal Cali Waraabe goormaa kugu dambeysay? Odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa wuxuu u gurbaantumo goonigoosodka, wuxuu mataqaanaaye meeg haysto, wuxuu marba qabiil mataqaanaa ku duulo. Odaygii wuxuu leeyahay maanta maalin aan ka xunnahay ma jirto. War Ciro waxaan moodayay nin diin leh oo xitaa wax u bilaaban. Ileen ninku wuxuu ahaa jaajuus buu ahaa. Ma maantuu bilaabay inuu madaxtooyadii ninkii ahaa Jenaraal Morgan, ilaa naxariistee, inuu ka qoto god uu ku dhunto gantaalada Xuutiyiinta, god uu kaga dhunto buu maanta qodanaya. Shacabkii reer Somaliland xaggee buu geeyey? Reer Somaliland xaggee buu geeyey? Waxaa weeye reer Somaliland hadda wax yar wax yar bay usoo noolaanayaan, wax yar wax yar usoo noolaanayaan. Odaygii baan dhahayay halkayseeya idhiiba idhiiba, koonfur waan necebnahay, kuwaanaan ka jecelnahay. Wuxuu yidhi tooba yaa rab, haddaan toobad keenay. Maalinka wuxuu yidhi waan maqnaa, tramadol balaa iga buuxiyeen maalinka ma ogeyn, hadda caadi baan nahay. Soo noqday odaygii shaar ahaa, show habeenkii oo dhan bay say ugu wadeen baashi beerta ahayd, xataa tii caadigeed maysan siinine, midda mataqaana macmalka yaa laga buuxiyey. Markaasaa loo soo dhiibay. Waxa artay wuu dhigayay maalinka. Dhowr beri kadib markuu intuu seexday uu soo kacay ee uu soo miirsaday. War maalinkii markaasaa loo daaray. War aniga miihi ay miya ma aha, wixii waa dhab. Ase wuxuu yidhi tooba yaa rabbi, haddaan soo noqday. Faysal oo waxa aatay dhigi jiray wuxuu leeyahay maanta maalin aan ka liidana ma jirtaba. Goormuu dhahay? Xilli horuu dhahay, laakiin maanta ma hadli karaba. Shib uu yahay. Wuxuu yidhi meeshaan filinay iyo waxa maanta noo soo baxay baa kaafi kala dheer noqday, uu aamusay. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijka ila falanqeyn doono. Gooniyow, Faysal Cali Waraabe waxaa weye ninka horta afkii baa juuqda gaba, qoraal ma ogiin. Waxaa weye ninka waa yaaban.
Hadaan waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe waxaan u malayn jiray intaan inuu ka liito.
Ko.
Laakiin nin wax badan fahansan waay.
Soo damiirsaa noolba.
Damirkiisu wuu nool yahay Faysal Cali Waraabe.
Ko.
Sababta wax badan uu ogyahay.
Haye.
Markaasuu u fiirso, wuxuu ku leeyahay Somaliland waqti ay ka liidato xilliga lagu jiro Jiro.
Ha, ma soo marin. Sax.
Ma soo marin. Wuxuu yidhaahday 90 wadan qolo ay aqoonsatay oo Ruushka veto saaray ayaan la aqoonsanin uu yidhi.
Haye.
Marka annagana wuxuu yidhi dee baa mogtahay shaati keliya janno laguma aado.
Haye.
Shaqay u baahan tahay.
Waa sax.
Anaguna maana shaqaysanayo.
Ha.
Hadalkiisa markaa qiimayso oo hore u dhahay iyo hadda waaqaca taagan isku mid Ha.
Isku mid wey, ha. Aada u weyn.
Marka waxaa la yaab leh Somaliland meesha ay joogto iyo meesha dadka mas-uuliyiinta odayaasha jirada ay gaarsiiyeen iyo meesha macnaha dadka shacabka ah hadda dadka la yaab ay ku tahay qaabka wax u wadaan waa wax kala fog waay.
Haye.
Shacabka reer Somaliland waa shacab sharaf leh, waa shacab Soomaalinimada jecel, waa shacab diintooda ilaashada, laakiin dad waxaa haysto caadaqaatayaal ah kor ka haysto.
Ka ganacsana jirkooda, muxuu dhiigooda.
Ninka aqriyelka dhahay inkastoo kasoo laabtay dad saasaa macnaha Meesha maamulo.
Yaa jira.
Marka Cabdiraxmaan Ciro hadaladiisa markaa fiiriso waa la yaabaysaa, nin meel dhow joogo ma.
Sax.
Dee markii horena waxaa isdhehaysa nin, waxaan isdhehayn waa nin wadaniyo.
Nin wadani waxaan wadani Yar quman oo baaki ah.
Xisbiga wadani. Ha, xisbiga wadani markaa maqlayn Ciro waa nin wadaniye, Muuse wuu dhaamaaye.
Wadani laga Aada weyn.
Aa laga ursanaya. Waxaana dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay ku taageereen in ninkaa lasoo saaro.
Ha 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 ha.
Dhaqaalana ku bixiya.
Dhaqaale baa ku baxay.
Ha. Haddana way ka shalaanayaan. Ciro si fudud oo isku dhiibay. Hore waxaa maqli jiray, waxaan maqli jiray nimankan la yidhaahdo Habar Awal.
Annaga markaa Habar Awalnahay, annagaa ka ad adag Garxajiska. Been oo malayn jiray, waxaan dhihi jiray Garxajisaa la dulminaya, beentood waa.
Aada u weyn.
Hadda markaan fiiriyo, waa run, Habar Awalaa ka ad adag Garxajiska.
Sax, aada u weyn.
Sababtoo Habar Awal waxay qalad gelaysana toosay u gelay.
Wixii kalena waa
wixii kalena waa iska ilaalinay.
Laakiin waxaan hadda ninka u dhawaaqsanayo.
Maxaa iska walaaqanaa ninkan? Marka aniga waa dareemay in si fudud hadda gacanta looga bixin karo Somaliland, aad aan u dareemay.
Waxaan arkay ninka xaa guddoomiye Xirsi oo asna xalay dhiiqa dhex taagay.
Xirsi niyo xalay su'aalaa la weydiiyey. Waa wareeray marka.
Kow.
Waxaa la yidhaahday bal ka warna la yidhi dadka Falastiiniyiinta iyo waxaa lasoo tahriibinaya oo dhankii loo soo wado iyo heshiiska ma ku jirta, waxyaaba saas raba in la weydiiyo. Ninkii wuxuu meelo kaloo iska dhex qaacay.
Uu fahmi waayeyba.
Heshiiska iyo intifaaqiyi wax suu ugu dhahay. Waa wareeray. Marka dambe waxaa la yidhi su-aasheeda maada fahmine. Waxaa la yidhi riyahow, ka waran arrinta Falastiin ee dadka lasoo daabulay? Dag baasho jarow. Marka waxaan haddaada fahmayn waa la iska dhaafaa, qasab ma jiro marka.
Kow.
Waxaadan fahmayn haddaa ku dhiiqo.
In yar warqad ugu qoran ma akhrinaya marka hore miya?
Hada in yar oo isku dayay oo meesha ka fiirfiirinaya.
Warqad ugu qoran.
Marka 2 milyan waxbaa lagu soo daayay. Wuu yaabay.
Way kala yaacday intii marka.
Xasan Sheekh hadda ka hor saas dhiiqadaas u galay waagii trade hore imaanaya. Laakiin Xasan Sheekh hadal oo macnaha Carabi aqoon la'aan ma helin, laakiin qaladaada ka dhacay oo dowladda Kuwait oo nashkuru dowladda Kuwait iyo nashtaki dowladda Kuwait isku qalday.
Saas waa.
Nashtaki waxaan ka ashtakoreen.
Saas waa. waa mahad Celinayna.
Nashkuruna waa mahad celin. Labadaas oo isku qalday. Marka dowladda u mahad celinaysa dadka waa macnaha waa Qofka waa ka dacwoonayna.
ka dacwoonayna.
Hadalka ka qaldamaa la dhihi karaa. Laakiin hadda ninkan wuxuu isla hayba male. Waqooyiga marka Carabi ma yaqaanaan. Waqooyiga Carabiga ka fog yihiin.
Si fiican.
Carabiga waxa waye ereyo tuurtuura ka yaqaanaan. Oo jaariyadda iyo waxyaaba saasay dhahaan mugta.
Saasay dhahaan.
Ereyo waxaa jiro oo Carabiga ku dhex jiro.
Intaasay ka hayaan marka.
Oo daqiiqda iyo ereyadaas tuurtuurka ay ka yaqaanaan.
Kow.
Marka luqadaha marka la sameynayo waxaa waye ereyo badan kusoo dhex dhaca. Talyaaniga arkeeda, Talyaaniga xataa Ethiopia weligeed lama gumaysano. Markay sheekana ciyaaraha markaa la rigooray leeyihin.
Talyaaniga ka buuxo oo xitaa Soomaaliya ka buuxa xitaa.
Soomaaliya ka buuxo, Talyaaniga ka buuxo. Waa la yaabaysa ereyadaas isku dhex jiraan. Marka ana waxaan aaminsanahay Somaliland horta nin maalin dhaweyt waxaa arkaya soo gelinaya saaxiibkaya Mahad Colaad wuxuu soo geliyey maxaa la yidhahdaa group. Wuxuu yidhaahday la taliyaasha Xasan Sheekh waa Bilaal Bulshaawi iyo Malabo.
Kow.
Waana dad TikTok kora oo la taliyaal uma ah. Ninaa dhahayo mogta. Taas marka waxaa waaye waa ku xumays moogyahay, laakiin sax ma ah. La taliyaasha Xasan Sheekh waa la yaqaana. Wuxuu yidhi Cirana waxaa la taliyo yidhi rag PhD haysta oo ka mid yahay Beyle.
Kow.
Beyle waa Beyle ninkii qaranka qiyaamay ee horeyna NGOs Kenya uu ka shaqeyn jiray $2 milyan kala Ka dhacay waay.
Beyle soo ninkii qaranka khiyaamay ma? Ka dhacay buu ahaa. Oo maantana muxuu ahaa isagoo wasiir maaliyadeed soo maray. Maanta hoos fadhiya Cirro. muxuu ahaa Haddana maanta hoos fadhiya nin maamul goboleed madaxweyne ka ah.
Saddex jeer wasiir ka soo noqo Soomaaliya. Nin maamul goboleed madaxweyne ka soo sugayay.
Yuu tale u siiyey haddana.
Marka baasha waxaa waaye mogta iska hadal ma fiicno. Marka baasha marka kaa fashilmaysa meel xun lagu jiidaa. Faysal Cali Waraab hadda wuxuu la aaminsan yahay afka baa juqda gabay. Wuxuu dareensan yahay qaabkan marka Xuutiyiinta Yeman weerarkeeda iyo wadamada cadowtooyada badan ay ka samaystay ee macnaha meesha loo socdo iyo saldhigyadan la samaysana markuu arkay Halista ay ku jirto markuu arkay wuu isgaabiyey.
Isgaabi.
Sababta ninkan waxaa waaye Finland iyo meelo kale soo joogi jiray, wax badan oo fahansan wadan mogta qofka hadduusan wadan ka bixin oo wadan kale uusan tegin Waxba ma fahmi karo.
waxba ma ka fahmi karo. Aada u weyn.
Qof kale hadduu wadankiisa ka tago, wadan kale soo arko horumarka iyo noqol nolosha ka jirto, waxba ogaanaya. Laakiin qofka weligiisa gees ka bixin ka war.
Iyo qaabka la isku wanjalay, dhibaato la isku geysanay, khiyaanadii.
Cabdiraxmaan Ciro safiir ku-xigeen uu soo noqday Ruushka. Hadda kor soo noqday. Safiir buu xataa weligii muu noqon. Safiir ku-xigeenka Ruushka ahaan jiray. Laakiin waxaa meesha ku jirto fahamka uu ka haysto iyo la taliyaasha asagoo haysto waa zero. Ragga oo wax fahansan ma ah. Marka Somaliland mustaqbalka dhow waxay ku dambeyn doontaa meel xun. Hadda waxaa ugu daran godka haliiqood oo yiri.
Dad bu qodanayaan.
Godkaas haliiqood oo leeyahay asaa ku dhuumanaya. Askarta kulama dhuumanayaan. Waardiyaasha banaanka ku dhuumanaya. Gantaalaha haddii lasoo tuuro Xuutiyiintaas nimankaas waalan. Xuutiyiinta niman orada ku furan tahay waa niman cabsanaya ma.
Aada weyn. Waa niman qayileen oo
Waa iska dirayaan ba nimanka ha. Anigu hadda koraa Yemen tegay.
Niman xoog u qayilo wey.
Magaalada maalin dhaweyta ninkan laga soo ceersaday Cidruus. Maxaa la eelaboorka Arrayaan.
Arriyana.
Arrayaankaas hadda kahor ku degay aniga. Shan nin ah hal mar diyaaradda u imaado shidaal iyo wax ku shubaysa. Shanta nin garka wuxuu joogaa caloosha. Qaadkana labada daan waa taagan yihiin. Waa yaabay.
Taqsiinta.
Haa, waxaa rabnay nimanka garkale waa niman wadaaday ahaan jireen. Maxaa jira Soomaaliya markaan joogno, nimanka garkale waa niman laga hibaysto wadaadaha la dhihi jireen. Nimanka garkale waa ku horeeya. Taqsiintana wuu taagay, indhahana waa fuul, banaanka imaan rabaa. Markaasaa meeshaan nolol maaha. Marka nimankaasi markay marqaamaan.
Hoobiyi gantaal inay tuuraan shaqadooda ma aha.
Ha wallah.
Teeda kale, meesha uu ku rakibaan kilomitir lagu xiraa baal. Kilomitir lagu xiraa. Haddaa dhahdid maxaa la America aad iska aada. Haddaa dhahdid Hargeyso, Hargeyso, haddaa dhahdid Hargeyso ku dhaca ama geeskeeda ku dhaca.
Aada weyn.
Halis weyna ku jiraan Somaliland. Haddaa marka waxba laga qabanin, arrintan meel culus ay gaari kartaa.
Waa mahadsan tahay, daawadayaal. Intaasaa muuqaalka kusoo afmeyran la wadaaga saaxiib.